Xamse waxa waaye 4.5 waaye dalkan. Qabiil baa lagu fadhiyaa, qof weliba beel iyo deegaan buu ka yimid. Waa 4.5. Dadku ugu fadhiya ayay Puntland iyo Jubbaland number one ka yihiin. Masaajid nin mas-uul ah dowladda federaalka oo Soomaaliya, annaga state ka mida baan nahay Puntland, ka mas-uulah ayaa intaa masaajid ka soo ritay. Masaajid cibaada loo galaa iyo salaad buu wuxuu yidhi 24 sano ay dhisnayda, 24 saacay ku dumay. Xildhibaan ka hadlayo horena uma arag, haddana ma arko. Xamse waxa waaye 4.5 waaye dalkan. Qabiil baa lagu fadhiyaa, qof weliba beel iyo deegaan buu ka yimid. Waa 4.5. Dadku ugu fadhiya ayay Puntland iyo Jubbaland number one ka yihiin. Asaga man huwa dakhala baytul Abu Sufyaan buu yidhi rasuulka Ilaahay fa huwa aamin. Inuu aamin yeeloo birii ka dhigoo xaqooda siiyo Puntland iyo Jubbaland buu xaq u leeyahay. Weliba Jubbaland waa meeshuu ka yimid. Ninkii xasaanadda asaga soo siiyo xildhibaanka ka dhigay buu yaha la soo qabto. Waad ka maqlayseen miidiyaha ina Suuban iyo ina Yusuf. Waxa weeyaan haddaanaan annaga difaacayn baarlamaanka Puntland iyo golaha wasiiradu haddayan Puntland difaacayn, de xasaanadda inaan qasab u sidana maba noqonayso. Annagana xeer hoosaadkaana qabanaya. Waxa weeye wasiir, horta waad mahadsan tahay, shaqadaadaad ku mahadsan tahay, afhayeennimadaada. Idinkuna kan wasiir ku-xigeenkaa iyo miidiyahaanu ma shaqeeyo Puntland, waa inaad shaqaysaan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.